Lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo lagu dheelitirayaa dhulka.
Marka laga yimaado mashaariicda laga fuliyo miisaaniyadda, waxaa jira, muwaadin, mashaariic kale oo laga maalgeliyey cashuurta 2%-ka ee gobolada bari sannadihii 2019 iyo 2020, mashaariicdaas oo wax badan ka taray dhinacyada horumarinta waxbarashada, caafimaadka, adeega bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale. Mashaariicdaas oo ay ka mid ahaayeen sannadii 2019:
Mashruuca dhismaha laabka oo slaabka jaamacadda Burco.
Dhismaha jaamacadda Ceerigaabo.
Dhismaha sekondariga Laasacaanood.
Dhismaha xarunta caafimaadka ee Cawsane. 5, dhismaha iskuulka ee Baraaga Qol. Dhismaha iskuulka waxaa laga dhisay Baraaga Qol oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Dhismaha xarunta caafimaad ee Qoriley.
Dhismaha rugta booliska Dhahar.
Dhismaha dayrka iskuulka Xudun.
Dhismaha rugta booliska Taleex.
Dhismaha xarunta gobolka Xaysimo. Dhismaha xarunta waxaa laga fuliyey deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo. Dhismahani waxa uu ka mid yahay shan dhisme oo laga fuliyey gobolka Xaysimo degmadiisa Taleex.
Dhismaha guriga degmada iyo guriga maaliyadda ee Taleex.
Dhismaha taliska qaybta booliiska Taleex. Dayactirka wadada u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Adhi Caddeeye. Waxaa sidoo kale sannadkii 2020 laga maalgeliyey mashaariicahan soo socda: dhismaha wejiga labaad ee sekondariga Laascaanood, dhismaha MCH-ka Kala Dhac ee gobolka Sanaag, dhismaha guriga degmada iyo xarunta caafimaad ee Laasqoray, dayactirka garoonka kubadda cagta ee Laascaanood, dhismaha xarunta caafimaad ee Booda Cadde, gobolka Sanaag, kordhinta dugsiga hoose dhexe sare ee Laascaanood, dhismaha jaamacadda Gar Adag, dhismaha garoonka kubadda cagta Caynabo, dhismaha xarunta booliiska ee Fiqi Fuliye, dhismaha jaamacadda Laascaanood, dayactirka xafiiska guddoomiyaha ee Yagoori, dayactirka xarunta booliiska ee Yagoori, dhismaha xarunta caafimaad ee Yubbe, dhismaha goobaha qashinqubka ee Laascaanood, dhismaha guriga degmada ee Awrboogays, dhismaha xafiiska guddoomiyaha degmada ee Fiqi Fuliye. Dhammaan mashaariicahani waxaa laga maalgeliyey cashuurta 2%-ka ee gobolada bari. Dhammaan mashaariicahaasi ayaa waxa u kuurgalay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda qeybteeda dabagalka, iyadoo oo dhammaan mashaariicahaasi mid mid loo soo taabtay loona soo hubiyey.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba dhaqaalaha.